Soo dhowaada daawadaya, soo dhowaada. Waad maqlaysaa mar malaynaya. Maanta warkii ugu weynaa baan idiin hayaa. Muuqaalka share gareey.
Waa qorshaha ugu weyn ee gobolkani uu ku badbaadi karo biyo la-aanta nagu soo socota 10-ka sano. Waa sii waxaa la idhahdaa fiintu maxay ka oydaa? Roobka soo socda ayay ka oydaa. Waxaan ka ooyeynaa 20-ka sano iyo 10-ka sano ee soo socda in biyo la-aani ay ku soo fool loodahay gobolka, gaar ahaan degmada Boorama oo ah caasimadii gobolka. Sidaa darteed waxaan qorshaynay dhaam weyn. Agaasime guud, maadaamaad wasaaraddii ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad juhdi geliso ood wax nagu soo kordhiso si taariikhda kuu qorto, inaad dhaamkaa nala daadihiso ood qorshaha ku darto. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta, agaasime waaxeedka wasaaradda qorshaynta, meeyarka degmada Boorama, isku duwaasha gobolka, isku duwaha wasaaradda qorshaynta, maareeyaha Shaaba, ururka Naaw, aqoon-yahanka kale ka soo qayb galay, mushaakhda, dhammaantiin waxaan idigu salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay NDP 3 inaan ka soo qayb galo maanta. Wasaaradda qorshayntu waxa u xil saaran tahay waa national planka qaranka. Wax badan bay ka soo qabatay qaranka, waana maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga dalka weeye. Halkaa waxaad ka arkayseen stepskii 1, 2, 3 inayna maanta aan soo gaadhnay xilli aan develop garowno oon ummadda hore u martay aan la jaan qaadno. Aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan kala fikirahay guddoomiyaha degmada Boorama, Mister Maxamed, oo dadaal badan iyo juhd badan gelinaya inay degmadu hore u marto qorshaha 6da bilood ee la isku imanayo. Waxay dardar gelin doontaa in aan hore u marno iyo wixii maxaa dhiman, maxaa qabsoomay. Dadku waa inay xisaabtamaan. Had iyo jeer Soomaalideenu ama Somalilandba ama marka aan wax qorshaynayna, ama NGO lahaw ama tukaan lahaw ama hotel lahaw, xisaab celin baa loo baahan yahay. Maxaa inoo qabsoomay? Maxaa khasaare ah? Maxaa faa'iide ah? Waa in bini aadamku uu isku yimaado, yidhaahdo: horta wixii aan horumar samaynay muxuu ahaa? Maxaa inaga qabiya? Maxaan ku dari karnaa sanadka dambe? National planku waa intaa un ilaa heer tuulo. Haddii la isku xidhnaado, wax badan baa inoo qabsoomaya. Sharaf bay ii tahay, farxadna way tahay in agaasimaha guudo maanta ku cusub wasaaraddu au inoo keeno qorshihii guud ee qaranka, innaguna waxaan ku darsanayno aan ka fikirno. Iminka halkan waxaan ka xusayaa waxyaabaha asaasiga ee bini aadamku had iyo jeer au barbilowga u yahay waa caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha. Agaasime guud, xagga caafimaadka iyo waxbarashada waxaad moodaa in badan inaan ka wanaagsannahay, laakiin biyaha iyagu tayadoodu ay fiican tahay oo biyo nadiif aan cabno. Depthiga ama halka ay ka imanayaane hoose inay dhibaato fara badan 10-ka sano ee soo socda ay ku iman doonto. Sidaa darteed waxaan qorshaynay dhaam weyn. Dhaamkaa qorshihii saddexaad labaad kuma jiro, qorshaha labaad buu ku jira, qorshihii saddexaad kama arkayno. Sidaa darteed, maadaamaad wasaaraddii ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad juhdi geliso ood wax nagu soo kordhiso si taariikhda kuu qorto, inaad dhaamkaa nala daadihiso ood qorshaha ku darto. Taasi waa taa weeyaan, oo waxa weya waa noloshii koobaad. Haddayna biyo jirin, nololi ma jirto. Noloshu biyahay ka bilaabantaa. Markaa qorshaha gobolku wuxuu kow noo ah in aasaaska uu yahay biyaha in nagala aan ka shaqayno oo qarankuna nagala shaqeeyo. Ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan dadaal badan baan ugu jirnaa, inkastoon maanta aada u faraxsannahay oo saddex ceel aan helnay maanta oo planka qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, au hiilimaad badan siiyey gobolka. Laba ceeloo horena uu jeebkiisa bixiyey, iminkana Somaliland Development Fund ay keentay SDF inaan maanta qorshaha noogu jiro oon dhagax dhignay aniga wasiirka biyuhu saddex ceel oo cusub. Saddexdaa ceelee cusub, agaasime, waxay ku badbaadayaan iyadoo dhaam loo qodo. Waan ku celcelinayaa, dhaamka waa qorshaha ugu weyn ee gobolkani uu ku badbaadi karo biyo la-aanta nagu soo socota 10-ka sano. Waa sii waxaa la idhahdaa fiintu maxay ka oydaa? Roobka soo socda ayay ka oydaa. Waxaan ka ooyeynaa 20-ka sano iyo 10-ka sano ee soo socda in biyo la-aani ay ku soo fool loodahay gobolka, gaar ahaan degmada Boorama oo ah caasimadii gobolka. Marka badbaadadaa nagala qayb gal.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.